Duqa magaalada Berbera ayaa saaka shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ka warramay shir toddobaadkii ugu dambeysay uu ku galay magaalada Markaash ee dalka Morocco, kaasi oo ay ka qayb galayeen ilaa 750 maayar oo ka kala socday waddamada Afrika. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay shirkan iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagaga hadlayey.
750 maayar ayaan qayb ka ahaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa in maayar kastaaba uu ka hadlayay magaaladiisa, isagoo magaca ku hadlaya degmada uu degan yahay iyo horumarka ay hiigsatay 10kii sannadood u dambeeyey iyo sida ay u socoto saro socodka. Marka innaga markaan reer Berbera leeyahay, waxaa innaga sharaf iyo qiime noo ah in ay bulshadu ogaato in nidaamkeena maamul daadejinta iyo waxqabadkeenu yahay mid sidii loogu talagalay u soconaya. Sidaa awgeed waxaan kaga warbixiyey anigoo ku hadlaya magaca Somaliland in marka hore bal dadkan aan fahansiiyo ila joogaa inay Somaliland waxay tahay ay fahmaan. Waan usoo bandhigay percentagekayga Somaliland inay ahayd dowlad madax bannaan intii ka horeysay Soomaaliya, ay midoobeen 1960kii, 91kiina dib u kala noqdeen. Mihnada ay u leedahay, maxaan ku dhahdaa, degmadan Berbera ama gobolkan Saaxiil gaar ahaan, Somaliland uu yahay wadnihii dhaqdhaqaaqii, uu yahay gobolka ku xidha Badda Cas.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa ku hambaliyeeyey duqa magaalada Berbera fursaddan uu ka helay shirkaasi caalamiga ah ee ay isugu imanayeen caasimadaha Afrika.
Runtii waxaa maanta farxad weyn ah in maayarkii oo inoogu maqnaa safar seminaar, maxaan ku idhahday, ama maxaan ku dhahay kulan ay isugu imanayeen 750 maayar oo Afrikaanihu maanta uu ka qayb galo oo warbixintaa uu ina siiyey inu dhegaysanaynay. Arrintaasi oo runtii ah meeqaam sare oo maxaan ku idhahdaa gobolkeennii ama degmadeennii ama dalkeenniiba uu ku tallaabsaday. 750 maayar markaad dhex fadhiisato oo adduunyada meelo kala duwan Afrika ka yimi, oo isla markaana haddana maxaan ku idhahda presentationkii laga diyaariyay degmada Berbera oo ahaa kii uu sacabka u badnaay u dhacay markii reportkii laga bixinayay presentationkii lasoo siiyey.
Oo markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera lagu soo casuumo shir noocan oo kala, guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xidhiir la samayn doonaan dowladaha hoose ee caasimadaha Afrika oo aad u tiro badan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay shirkaasi ay kaga hadleen madax bannaanida Somaliland iyo taariikhdii kala duwaneyd ee ay soo martay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.